Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega ama khabrun caajil. Weli waxaa socda iska horimaadkii u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada NISA iyo weliba shacabka Taarabuunka oo doonaya in ay difaacdaan guryahooda iyo halka hoyga u ah. Ugu dambeynse qaybo ka mid ah ayaa ciidamada si toosa looga awood roonaaday, welibana looga soo saaray, halka madaxda dowladda federaalk Soomaaliyana ay amartay ciidamada Haramcad in ay hadda sida ugu dhaqsiyaha badan iyaguna ay ka qayb qaataan dagaalka ka socda halkaas. Welibana guutooyin ayaa loo soo diray. Muuqaalo aad iyo aada u cajiiba ayaan idinka wadaa iyo weliba xogtii u dambeysay, khasaaraha oo sii kordhasa, welibana dhaawaca oo tira beela. Muuqaalo ayaan idinka wadaa dhaawaca oo la daabulaya iyo halka dhinaca kalena meyd u jiro, weliba ay ku jiraan saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka NISA oo iyaguna ku dhaawacmay howlgalkaas. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba sida caadada inoo ah, ha ilaawina barnaamijkeennii aynu ku taageeranay caruurtii shuhadadu ay ka tageen ee agoomaha ah. Qof walbaana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa halka uu ka soo saaro wax ka khayr badan inuu Alla subxaana wa tacaala ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu u saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba ina keena aynu si toosa u dhex taagno caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xaalad cakiran ayaa ka taagan. Sidii aan xogteedii horeba idinku sheegay, dagaalo qadhaan ayaa ka socda halkaas. Uma dhexeeyaan cadow kusoo duulay dalka ee waxay u dhexeeyaan qaybo ka mid a isla ciidamadii ka wada tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya oo weliba garab ka helaya shacabka deegaanka Taarabuunka. Muuqaalo ayaan idiin wadaa, bal inta aynan xogta u gudagelin muuqaalkan aynu daawano. Waa qaybo ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo cararaya kadib markii ay shacabku ay ka awood roonaadeen. Waxay bilaabeen in ay naftooda ay la firxadaan ama ay la baxsadaan. Daawasho wacan. Runtii ciidamada halkan idinka muuqda waa ciidamo ka tirsan qaybo ka mid ah hay-adda sirdoonka NISA. Waxay isaga baxeen gebi ahaanba halkii uu dhufaysku ama difaacu uga xidhnaa oo ay kala dagaalamayeen shacabka, waxayna go'aansadeen bal in ay naftooda halkaas ay kala badbaadaan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku soo jarmaaday Taarabuunka iyaga oo doonaya inay shacabka gebi ahaanba ay halkaas ay ka saaraan. Ilaa iyo hadda madaxa ayaa layskula jiraa. Israsaasayntii iyo khilaafkii iyo qababacdii saa ka soo bilaamatay ilaa iyo hadeerto way taagan tahay. Waan gartay, bal muuqaalkan kalena aynu wada daawanno. Waa dhaawaca shacabka oo la daabulayo, welibana ay shacabku isla iyagu ay qaadayaan, halka marka laga gaadhsiin kari waayey ambalaasyadu inay qaadaan ay shacabku ay ku qaadayaan gaadhi gacanno ama bajaajba.
Dhaawaca la wadaa wallaahi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal shacabkaas masaakiinta ah maxay ku dhimanayaan, maxayse ku dhaawacmayaan? Muuqaalkan aad aragteen waa dhaawaca oo la daabulayo, welibana shacabku ay ka gurayaan meelaha ay ku dhaawacmeen, maadaama dadka qaybo ka mida ay xabadaha meel fogfog ay ugu tagtay. Dhinaca kale, sawirada halkan idinka muuqda nimankan dhalinyarada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sakaraadkii dhaafiya, su-aasha qabrigana Allaha u fudeediyo. Way geeriyoodeen, welibana waxa ay ku dhinteen gacan ka xaq daran oo ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Nasiib darre ka xun ma jirto hubkii loogu talagalay cadowga in loo adeegsado shacabka oo ay maanta nimankaas dhalinyarada ah mustaqbalka ifayay doonayay ama ka lahaa adduunkan, walowba ay toodu intaas ay ku ekeen, haddana hami iyo rajo ayay lahaayeen. Maantase way soo gabagabowday.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto intii ku dhimatay, Allaha u naxariisto eheladii, qaraabadii, asxaabtiina Alle samriya iimaan ha ka siiyo. Intii ku dhaawacantayna Rabbi subxaanahu wa tacaala iyagana ha u boogaadhayo. Waa tahay, ilaa iyo hadda waxaa socda khilaaf xooggan oo u dhexeeya shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada. Dowladdu waxay ku adkaysanaysaa inay halkaas ay u baahan tahay oo ay ka go'an tahay inay shacabkani ay isaga baxayaan. Haddii ay cidi ku dhimanayso, haddii ay cidi ku dhaawacmaso, iyaga ayay u taallaa. Annaga waxaas nalama dhaho, sababtoo ah danteeda ayaa halkaa gashay, waana muqadas inay shacabku halkaas isaga guuraan. Oo adeerow, hantidii dowladda iyo guryihii hore ee dowladda ayaaba madhan oo aan lagu shaqayn. Meesha maba moodidba meelba ay shaqo ay ka socoto. Maxaa dad masaakiina guryahooda idin geeye? Marka hore kuwaas ku shaqeeya, jaam ha noqdaan, ha la dareemo inay shaqeynayaan. Laakiinse timirtii hore oo dab loo waayey in mid kalena lagu daro, runtii waa arrin ayaan darro ah. Laakiinse meesha waxa ku jira fariidna waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. NGO baa galay, lacag ayaa gashay. Waa tahay, isla dhinaca kale shacabka ku sugan halkaas qaybo ka mid ah ayaa u adkaysan waayey diryanka madaafiicda ama rasaasta dhacsa, iyaga oo ka baqay inay guryaha ugu soo gasho. Sawirka halkan idinka muuqda waa caruurtii, haweenkii, waayeelkii oo bilaabay inay ka qaxaan halkaas oo ay weliba ay ka barakacaan. Ogsoonow, dowlad soo duushay, cadow soo duulay, meel lagu halaagsamay oo sababtay in la barakaco ma aha. Waa caasimadii dalka, waa halkii dalka laga hagayay, waa shacabkii isla gudaha magaalada, waa halkii la doonayay in loo soo qaxo. Iyadii ayaa hadda xaafadan ayaa laga qaxayaa oo xaafadda kale ayaa la aadayaa si looga cararo ama nafta loogala badbaado iska horimaadyada aan jihatoona lahayn ee mar kasta ku dhex maraya halkaas ciidamada dowladda iyo shacab doonaya inay dhulkooda ay difaacdaan. Xaaladdu way cakiran tahay. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la amray ciidamada Haramcad ayaa la soo istaaray inay si toosa uga qayb qaataan dagaalkaas. Ogsoonow, cadow meesha ma joogo, argixisada Al-Shabaab ma aha, ISIS iyo Daacish ma aha, ciidamadii Jubbaland haddii ay ku marmarsiyon lahaayeen ma joogaan, ciidamo Itoobiyana ma joogaan. Waxa dagaalamaya waa shacabkii abriyadii meesha deganaa ayaa naftooda, maalkooda iyo hantidoodaba ayay difaacanayaan. Xaaladdu inay ka sii darto ma ahaane, lagama yaabo in ay ka soo rayso. Ogsoonaada, halkaas ciddii ku dhimata, ciddii ku dhaawacanta, dhibaatada ka dhalata, dhammaan maalinka qiyaame waa la isweydiinayaa. Ama madaxweyne ahaw, ama sarkaalka NISA ahaw, ama ka Haramcad ahaw, ama ka gobolka Banaadir ahaw, mid kasta oo soo diray amarkaas wax ku lahaa, go'aankaas wax ka ogaa, ka qayb qaatay, xataa hal maalin tala ku darsaday, waxa meesha ka dhaca, dhiig daata, ku dhaawacma, ku dhinta, ku barakaca, dhibaato ay ka soo gaadho, wallaahi maalinka qiyaamo waa lagu su'aalaya, waa lagu weydiinaya. Adaa lagu dhiibay xukunka, adaa madaxweyne lagaaga dhigay, adaa taliye lagaaga dhigay, adaa guddoomiyaha gobolka Banaadir lagaaga dhigay, adaa mas'uul lagaaga dhigay inaad nabadgelyadooda, waxay rabaan, daryeelkooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda aad iska xil saarto. Sababtoo ah bil kasta intaas oo milyan ayaa ka soo xaroota caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa lagu qabtaa? Nabadgelyo ma lagu sugaa? Wadooyin ma lagu dhisaa? Goobo caafimaad, waxbarasho ma lagu qabtaa? Runtii waxaas oo dhan wax lagu qabto ama la qabtay oo la arki karo oo itus oo itaabsiiya ma jirto. Waxaa laga yaabaa, bal iskaba daaye, wadooyin inta la dhiso lacagta loogu talagalay miisaaniyadda wadadaas saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh akooma gooniya ayay ku dhacasaa, badhka soo haray ayaa la gelinayaa wadadaas. Roobka marka uu da'o, idinka ayaa markhaati iiga ah oo arkay, isla markiiba roobka koowaad iyo daadka koowaad ee mara ayayba sii raacayaanba, mise meeshiiba boqol baaba ka qodanba. Waa wadadii 2 wiig ka hor xadhigga laga jarayey, la qoslayey, loo dabaaldegayey, la niikinayey, la faraxsanaa. Roobkii u horreeyey Daadkiisa ayaa hore usii qaaday. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Warbal idinkuna shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho, bal faatixadana u soo mara inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhibaatada oo dhami uu Alla ka dulqaado, sababtoo ah shacab weynaha Soomaaliyeed ee kale nabadgeliyo, barwaaqo iyo bashbash ayay ku nool yihiin. Dhibaatada dadka ay haysato waa reer Muqdisho. Qarax hadday noqoto, iska horimaadyo haddii iska horimaadyo hadday noqoto, weerar hadday noqoto, wax walba, dhibaato kasta halka ay ka socoto waa magaala madaxda Soomaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u baryanaa inuu Alle dhibaatadaas dadkaas walaalaheena, tolkeena, qaraabadeena inuu Alle uu ka dulqaado. Qof kasta oo damac gooniya kale ama dantiisa ka hormarinaya ta shacabkana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qabto isaga iyo cadow kastaaba. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.